Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sheerna ku dhinto shaydaanka aan iska naarno. Soo yaaca, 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 soo yaaca. Nima arko, inima arko, inima arko. I got to see you, I got to see you, okay?
What?
Soo yaaca saaxiib yaal, soo yaaca. Nima arko, nima arko. Maxaa dhacay? Wax shanaabeed waa soo nacay wallahi. Meeshan ciidiba ma joogtaba, fucking garbage. Ma aqaana dadkii wax ku dhacay. 10,000 oo qof iyana follow gareeya. 10-kaa qof kun oo qof ma naqaano meelay ka dhaceen. Haddana meesha ma aragno markay soo galeen, markaan soo galno. Soo yaaca. Maxaan hadlaaba dee, meesha waxba ma jiraan ba. Laba qof baan ku hadalnaa annagu. Waa saddex qof imanka. Soo bata yaa, soo bata. War waxaan arkayey Xamda Mulki tii xunada badhaqada ahayd ee mamaasan doqon tahay ee doonida u eg, waasha u egtay, boonyad ba u egtay, boonyad beesada boonyadda u eg. Halkan wejiga un weyni tustaa, xaga hoose maad aragteen, waa booyad weeyaan, waa magaalo dhan intaasay lacag tahay. Khadar baandaa bay u eg tahay, Khadar baandaa kanina Suudaaniga ee khaniiska ayay u eg tahay. Soo ma garanaysiin? Baashiyoos balbalaarinaysa oo arka ninkii Gadabuursi ee dagaalka nagula jiray ku dhashisa maan arkaya imanka baraha bulshada wasakhadda oo la leeyahay waaba caruusba. Waxaa kaloon arkay inkii hiiraye Riidda Ciisa oo arrinaan ugu degay oo waa cadow ka faa'iidaysanayaan ku celcelinaya oo Ciisaha u sheeganaya Jabuuti. Kun goor baan u sheegay kaayar, ha ku daalin baan ku idhi, waxaanad ka faa'iidayn weligaa laguma daalo. Gamekii wuxuu ciyaarayaa geela doofaaraya cadowga isaguna ciyaaraya ee shalay toole shuubadii kaleyta ee shuubooyinkii. Dadkani waa dad qandaraasya soo qaatay weeyaan. Runta Ilaahay haddii lago qandaraasiyay ku socdaan. Shuubadii kaleyta ee Buulaqareen ayaa sheekadan wada. Anuu waxaan u sheegayaa dadkan, saaxiibayaalow, midnimada Ciise waa muqadis. Wixii kaleed ku andacoonaysiin ee aad ku faa'iidaysiin amba aad gar ku helaysiin amba midnimada Ciise aad isugu keenaysiin waa okay, laakiin Ciisaan dhul u sheeganaya xeerka Ciisaha kuma jirto. Xeerka Ciisaha, buugga Ciisaha lagu maamulo, runta Ilaahay haddii loo bagalo, Ciise dhul markale labaa ku qoran. Maxaa samayn marka gawdhe? Maraa Riidda Ciisayow, project baad wadataa, qandaraas baad soo qaadatay adiga Buula Qareenba, waan ognahay. Laakiin awaayo cidda dadka waddanka ka masaafurinaysa waayo. Iska daa Ciisabe, war Ciise iskaba daaba, Ciisiba waddankaba laga qaadaba iyo Canfartiiba waddankaba laga qaadaba, kuwaabaad masaafuris. Maxaa ku tusay Ciisa? Ciisa maxaa ku tusay? Maad Isaaqa ka hadash, maad Gadabursiya ka hadash, maad Yabanida ka hadash, maad Siwaaweytani maxayda communitiyada iminka samaystay, Kamaruneega maad ka hadash, Ivoriyaanka maad ka hadash, Oromada maad ka hadash? Maxaa ku tusay Ciisa? Waa su'aal. Ciisaha maxaa ku tusay? Habeenay xagga soo fadhiisanaysaayo Ciisaa dhulka ka kaxaynaya baad ku haysaa. Maxaa yidhahdaa Cali? War waxaa yidhahdaa waayo cidaad ka adagtee dhulka kaxaynaysa bal waaye. Iyo itaalkii awoodda aad Ciisaa dhulka ka kaxaynaysa yaa ku siiyey? Bal adiga, bal adu dib iskugu laaban oo fikir. Okay, Jabuuti baan dukaan ku lahaan jiray. Tahay kuma kharaajinaysa saaxiib. 100 goorna kula u tukaan. Imise Carab baa tukaama kule, Isaaq baa tukaama kule, gaalaa tukaama kule, may kuwa ay sheegtaan. Dukaan baan lahaan jiro, Ciisaan waddanka masaafurinaya. War wax kale ku hadalniyo oo isla xisho. Hay. Hay. Cidaad wax ka kaxaynaysa ma jirto. Adiga unbaa lagugu qosli. Hay. Dadku ay kugu qoslayaan oo kan muxuu ahaa madaxu wax ka qabaa unbaa lagu odhan. Hay. Soo ma garanaysid? Eeg, riidda Ciisa mid baan kuu sheegaya. Horta Ciisuu xeer buu leeyahay. Jabuuti ciidaad ka leedahay male, ciidaad kaga badan tahay male. Adiga Jabuuti waa lagaaga badan yahay. 1000 goor baa lagaaga badan yahay. Waa lagaaga xoog weyn yahay. 1000 goor baa lagaaga xoog weyn yahay. Waa lagaaga soo horreeyey Jabuuti. 1000 goor baa lagaaga soo horreeyey Jabuuti. Kowdha, cid aad Jabuuti ka kaxayn karaysaa ma jirto. Maxaad ugu daali marka? Bal waay. Ciisaad Jabuuti ka kaxayni kartaa ma jirtee, Itaaliya awood uma hayside. Waayo aad waxaad ka faa'iidaysid inaad Ciisaha kala geysid oo iska hor keentid oo ay iscaayaan mooyaane, waxaad kala ka helaysid waa maxay? Bal aan isweydiinay. Haddiina mashruuc lagu soo dhiibin, waxaanan suurto gelaynin, waxa aad ugu daalaysid oona xumaan beeraya mooyaane waa maxay? Eenan wanaag keenayn aad ugu daalaysid Ciisaha dhexdiisa aad doonaysa in xumaan ugu beertid waa maxay? War bal Ciisow markhaati kaada. Markhaati kaada Ciisow, kaa yar. Kaa yar waxa weeyaan uu ka badbadinayaa moogta iyo naagtan Buula Qareen la yidhahdo way ka badbadinayaan. Ee idaab baan u yeelaynaa moogta. War waayo cidaad ka awood badanteed ka xoog weynteed waddanka masaafurinaysa. Waa su'aale. Ciisaha amba reeraha Ciisaad ka awood badan tahay, amba aad ka badan tahay, amba aad ka awood badan tahay ka masaafurinaysa Jabuuti wacayo horta. Bal aan isweydiine. Cali Sabiix baan degaynay, maxaad ku haysataa Cali Sabiix? Waa lagaaga badan yahay Cali Sabiix imanka. Reer Geedi baa kaaga badan, reer Geedi oo kale oo jufo ah ayaa kaaga badan. Gadabursi baa kaaga badan. Oromaa kaaga badan. Waan ku badnaan jiray. Waxa weeyaan dhegayso riidda Ciisa. Aabbahay baa geel lahaan jiray. Anigaa geel labaa dhaanta. Anaa wax ku sheegaye. Dadku way isdiblaaseeyaan. Way la isbedelaa. Aabbahay baa geel lahaan jiray. Anigaa geel le iyaa dhaanta. Kowdhe. Cid kastaa kaaga badan Cali Sabiix maanta. Haddii horta Ilaahay loo sheego. Aqaladan lahaan jiray, aqalada waxay jiraan, aqalada way wala daateen. Aqaladii dhoobada ahay, gebigoogaba dabaysha qaaday, waxba kama jiraan. Ay, waxaad sheega tahay meesha ma yaal. Kowdhe. Haddaba, adeer waan ku salaamay Nimcakoos. Marka waxaan kuu sheegayay, waad aqli xun tahay. Wallahi waad aqli xun tahay. Cid kaa liidato oo Ciise oo Jabuuti kaaga liidatahay ma jiro. In abti, runta Ilaahay aan isku sheegnay. Cidaad kaga badantood kaga awood badan tahay ma jiro. Maxaa markaa la daali oo dadka aad iskugu diri? Maxaad ka faa'iidi? Bal waaye dadkood isku dirtid, Ciisood isku dirtid, xumaanood beertid mooyaane, bal waxa aad ka faa'iidaysid ii sheeg. Waxa aad ka faa'iidaysid. Midda kale, xeerka Ciisaha kule, Ciise dhul ma kala laba. Awalanba oo xeerka Ciisuhu saaba ku dhisan yahay. Ma xeerka Ciisaa jebin? Haddaa okay, xeerka Ciisaa jebisay oo waaba diidayba oo waad ka baxdaba Ciisihii. Kow. Bal cidda aad ka awood badan tahay ee aad ka itaal weyn tahay aad masaafurinaysid way xoog wax kaga qaadaysid wacay. Waan kaga qaaday adeero. Dee waaya dee. Bal noo tilmaam oo farta noogu fiiq. Marka iminka dadkii baad iska hor keenaysaa, Ciisii baad iska hor keenaysaa. Wax faa'iido helaysi male. Adigii iyaa maxay iminka dadkii isku diraya? Maxaa faa'iida ah marka? Bal waxaad ka faa'iidaysa noo sheeg. Waa kan waa lagu odhan karaa xunaaye. Doonaya Ciise inuu iska hor keeno, isku u baabi'iyo. Ee qandaraaska soo qaatay unbaa lagu odhan. Khalaas. Dariiq haddaad laba aad rag Ciise, nin Ciisa iskaga soo horbaxdiinna. Dee waxa Ilaahay nin kala siiyaad qaadaysiin.
Amba adigaa maxayday dhibaato lagu geysan, amba isaga dhibaato u geysan. Maxaa faa'iida helaysaa marka? Aan isweydiinay. Waayo dadkan aad afka u dhiganaysid magaalada wada joogtiin, aarow, rag caynkaaga ah weeyaan waxaad afka u dhiganaysid. Ay oo dhe kale le waad iska soo horbixi karaysid, moogta soo ma garanaysid? Dhul baan leeyahay oo dhul baan kaa masir kuma kharaajinaysa. Marka wuxuu Ilaahayni kala siiyaad leedihiin marka, soo ma garanaysid? Marka anu waxaan ku odhan lahaa, waxaanad eg, geed lagaaga gar helayo lama tago. Geed lagaaga gar ama maxkamad lagaaga gar helayo lama tago. Waa inaad forfait iska bixisid oo tirahdo waa layga badiyey, khalaas, amaan. Inta ay nuurku kaa baxayo, gaasku kaa baxayo, aad sii lugeynaysid, cadceed sii maraysid, bas sii raacaysid, waxaad doontiba transportkaaga ha noqdo, aad meesha ku tegaysid ee uu kharashku kaa baxayo, adigoo calan cagtaago yidhahdo okay, waaba kolley waaba lagaa gar helayaaye, maxaaba ku cadubayaba, waa layga badiyey, adigoo yidhaahda oo halkaagaa iska jooga ayaa lagu qaatay. Inta oo dhantood meeshii tegaysid uu kharash kaa baxayo oo maxkamadda lagu dhibanayo, madaraqadii lagu dhibanayo miiska oo lagu odhanayo aro waa lagaa gar helay, maxaa faa'iidi marka? Waa ceeb dadkiioo wada jooga, meeshiioo buuxda, markhaatigii lagugu furo oo lagu juusheeyo. Markaa maxaa ka helaysaa? Fikir. Laakiin de qadaraas baad soo qaadatay, waan ku ogay. Anu ma aqaana cidda qadaraas ka qaadatay. Kolley waxaan u maleeyaa waa geela doofaar, waa geela doofaaro. Dee odaygii baa ku dhalay, soo maha? Odaygii baa ku dhalay, geela doofaar u xalaaleeyey doorashada, soo maaha? Dee xaggaa baad ka socotaa kolley. Waxaa la yidhi inkastoo durdur iyo dabaal galo, inan doofaar ma daahiro oo ma daahiro. Waayo qofka Ciise aarow ku aaminaya, ku dhegaysanaya wacayo horta adiga cidda ku dhegaysanaysa ee fideogaaga daawanaysa ee kuu garaabaysa ee garta ku siinaysa wacayo dhinacidaa taa la garanayaaye oo qofka ku dhalay baa la garanaya, aabbahaa baa la garanaya. Adigii baa iminka dariiquu aabbahaa maray baad maraysa. Adna haddaad ka yara weecan lahayd uuna odhan lahayd war aabbayda hadduu khaldamay, anu aabbahay maiyo shaksi gooni aan ahay, haddaad odhani lahayd waaba lagu garaabi lahaaba. Laakiin dariiqii dhabarjabkaa ee Ciise aabbahaa ku sameeyey kii ku lamidan baad adiguna waddaa, soo ma gartid? Dhibaatadana waxa weeye cid kumay geysan, adigaa isku geysanay. Ciidaad ka awood badan tahayna ma jirto, ciidaad ka awood ka itaal badan tahay, ciidaad ka badan tahay ma jirto, ciidaad dhulka leedahay ma jirto. Maxaa isla daalin marka? Iska hadlo inay giirsho un baa lagu odhan. Dadkuna ku wada nacayaanun bes, dadkoo dhanna way ku nacayaan, xodhan waa kaan baa la odhan. Waa kii aabihii uu liyeefarka ahaa, ma garan, ee isagoona doonaya inuu Ciise iminkaas ku diro, saa un baa lagu odhan. Maxaa samayn? There's nothing you can do about it. Tu peux rien faire. Markaa taas waa taa. Naagtii waxaan arkay Buula Qareen oo iyana qandaraasyo qaadata. Waad ogtiin Buula Qareen horta qandaraasyo waaweyn bay qaadataa iyadu, Yuhuudday ka qaadataa, balaayo iyo dhir iyo shawaadiin bay kasoo qaadataa, iyo khatra abeese iyo geela doofaar iyo balaayo, oo iyana ujeeda sheekadaasoo kale la timiday oo lahayd dad Ciisaa baan ka masaafurinaynaa Jabuuti ayaan dhaweyto, iyo doqomo xun oo kaleeto sidii diqsigii ugu daatay dabkii ay shiday Buula Qareen, dherigii kululaa kululaa biyihii faxayeen ee ay shiday ayay doqomo xun oo kaleeto Ciisiina ku daateen, dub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 u, halkay ku wada murmuuray, halkay ku dhintay. Naagta la yidhaahdo Shakadoor ayaa horta ugu horreysoo dubuq tidhi hay oo ku dhacday, garanaysid sheekada imanka uu aara wado oo kale un bay waday tahayna, oo reer Ciise ah bay maaragtay ku dhegsanayd oo ay lahayd Jabuuti ma degaan, soo garanaysid? Mara waxbay waxyaaba aanan suurtagal ahayn laguma hadlo, waxyaaba aanad waxba ka qaban karayn laguma hadlo, waxyaaba xeerka jebinaya laguma hadlo. Dhulka Ciisaha dadka Ciisuhu ma kala le, meeshaa doonti baad tagi kartaa, cid kuu sheeganaysa male. Waayo ad ugu daali haddaba waxaanan kuu soconayn, maad ugu daali? Ma cid baa meel ku diiday? Ma cid baa halkan ma degi karta ku tiri? Ma cid baa kuu sheeganaysa? Waayo aad ugu daalaysaa taas waxayna waxba ka soconayn? Waxa Ciisuu ka mid yahay udubada Ciisuu, midnimada Ciisuu ku taagan tahay ayaa doonaysaa inaad intood madaraqad soo qaadatid inaad jejebisid ood la dhacdid gow gow gow, oo gurigii idilaayo odaga Ciise weyne Ayaa doonaysaa inaad jejebisid. Waxaan kaa yeelayna maaha, waxaan kaa aqbalaynana maaha, waxaan kaa dhegaysanayna maaha. Cidda ku dhegaysata amba cidda ku raacda amba cidda ku taageertina waa kula mid weya. Cidda doonaan baa ha noqdaan, reerka doonaan baa ha ka dhashaan, who cares? Xeerkii waa la jejebiyey, waanu soo noolaynaynaa. Dhaqankii waa la baabi'iyey, waanu soo noolaynaynaa. Kala dambayntii Ciisaha waa la baabi'iyey, waanu soo noolaynaynaa. Sinaantii Ciisaha waa la baabi'iyey, waanu soo noolaynaynaa. Saami qaybsigii Ciise waa la baabi'iyey, waanu soo noolaynaynaa. Anugu barraadaan ahay hadda maanta haddaan Ciise nahay, xeerkeennu ma jiro oo waa la baabi'iyey. Qof Ciisuu xeer Ciise maanta qabanayaa ma jiro, runta Ilahay haddii laga hadlo. Dhaqankeennii waa la baabi'iyey oo maanta gende iyo guddi iyo ogaas midna ma lihin, runta Ilaahay haddii laga hadlo. Soomaalida waxay tidhahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraana iminka hal haddaad qof ka soo xadid neef hal ah oo geela haddaad oo adigu aanan lahayn aad soo xadid oo ilma ay dhasho, ilmaha ay dhashay xalaal kuuma ah, waa xaaraan. Sidii hasha ay xaaraan tahay caanaha adu ka cabaysid ay xaaraan u yihiin, ilmaha ayar markay weynaato caanaha keliya waa xaaraan un, waayo xaqaagii maaha. Ninkii neefka xoolaha aa lahaay wuu ka qatan yahay oo carruurtiisii bay ka gaajoonaysaa. Markay caanaad ka lisay sida carruurtaada sidiisa waa xaaraan, xaq uma lihid, soo maha? Waxaan caynkaa ku yidhi hal xaaraani nirigi xalaala ma dhasha. Waxaan ku yidhi baan inii sheegaya haddaba. Ciise gendena male, guddina male, way baaba'een, ogaasna male. Waa ayo waxaan ku leeyahay caynkaa inii sheega. Guddida iyo gendaha waxaa soo doorta reeraha ay ka dhasheen, reeraha ay ka dhasheen ayaa soo xula oo soo qaada, ma garan? Waxay u keeneen guddoomiyaha guddida iyo guddoomiyaha gendaha. Soo ma garanaysin? Guddoomiye waaya markaa guddoomiye waa curadkii Ciisa weya. Isaga ayaa qaabilaya oo reer kastoo Ciisaaba ka qaabilaya dadkii ay usoo xuleen guddida iyo dadkii ay ka soo xuleen gendaha usoo xuleen. Markuu qaabilo ee uu dhanaysiiyo ee uu eego ee uu reerihii Ciise o dhan yidhahdo ma hubtiin, ma ku kalsoontiin qofka naadii keenteen waxani ma sidaa? Haa. Haddaba waxaa lagu kacayaa in lasoo doonto ogaaskii lasoo doorto. Haddaba ogaaskii baa la raadinaya. Ogaaskii marka la raadiya, calaamadihii ogaaska lagu dooranayay la helo, waa la fadhiisanayaa. Gundidii iyo gendihii oo wada jira baa fadhiisanaya, way ducaysanayaan. Kolkay ducaystaan ayay ku dhawaaqayaan, ogaaskii ku dhawaaqayaan. Imanka ogaaskeennin ayaa inoo doortay. Goorma ayaa guddi iyo gende lasoo doorto Ciise soo doorta ugu dambaysa? Haddii guddi iyo gendihii uu Ciise soo dooran ayba jirin, sidee ogaas loo soo dooran karaa marka? Waa su-aal halkaa weeyaan. Waxa aan ka wadan leeyahay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Markaan ilaahay gedde aanan la soo dooran oo reerihii ay matileen ayna soo xulin oo iyagu ayna soo dooran, ma dooran karayaan ogaas. Sheekadu halkaabay ka khaldan tahay. Timir wax weyn halkaabay ka khaldan tahay sheekadan in haysata, dhabarjabkaan haysata, halkaa ayay ka khaldan tahay. Waxaanu leenahay halkaa dib ha loogu laamo. Annagu waxaan leenahay Ciisu ha isku yimaadaan. Bal waxa xun aan sheegayno haddaan idhahdo war 12-ka reere Ciise amba 44kii odaya Ciise ha isku yimaadiin oo wax kastaba dib ha u eegaan, waxa khaldan ha la saxo. Aanu leenahay maxaa dhibaatoo ku jira? Bal waxaa dhibaatee ku jira taas yaa ii sheegi kara? Oo dadkan dhallinyarada ee aanan ogeyn, aan xeer Ciise garanaynin, ee waxay doonaan iskaga hadlaya, ee xeerkii Ciisaha oo dhan ku tumta, xeerka u baaba'ay. Iminka qaar baa kule reerka reer hebel xaggan male, reerka reer hebel xaggan male, reerka reer hebel. Xeerka Ciisaha kuma jirto dee taasi, qodobada Ciisaha kuma jirto. Ciise dhul iyo ma kala le, iyo daaqsin iyo biyo iyo baad ma kala le. Waxyaabaha Ciise, udubada ciisanimadu ay ku taagan tahay Ayay dad imanka kaba soo horjeedaanba. Marka in dib loo fadhiisto, la xasuusiyo dadka dhallinyarada ee waxba aanan kala garanay baayinka, xeerka Ciisuhu wuxuu ka dhigan yahay la xasuusiyo oo loo fadhiisto oo adduunyada oo dhan la maqashiiyo. Iska wixii o dhan waa la wada iloobay, gebiba waa la wada iloobay imanka. Bal dhibaatada ku jirta taas aan codsanayno waa maxay? Dad badan bay indhaha u furi lahayd oo waxba aanan kala garanayn, sida Riidda Ciisaa iyo Buula Qareen iyo oo shid odhan lahaa oo afka laga jajabin lahaa, hay, oo xeerkaa qaban lahaa, oo lasoo qaban lahaa, oo geedkaa la keeni lahaa, oo waa lagu baani lahaa, oo waa la edbin lahaa. Imaka yaa qabanaya? Cidna ma baari. Wuxuu doono qof kastaba iska odhanaya. Waa garateen. Marka anu waxaan odhan lahaa, fiidiyoogii shalay toole aad ku jirteen adii iyo gabadhii, gabadh kale oo dagaalamaysa baan arkayay oo difaacaysa reerkii laga lahaa, maxay ahayd, Jabuuti shaqa kuma lalahaa, difaacaysay oo iyana waxyaaba badan oo loo baahnayn ku hadlaysay baan arkay. Anuu qofkii fiidiyogaa soo dhigo meesha ka saaraan odhan lahaa, haddaad Ilaahayna taqaaniin ka saara, wax faa'iiduu leeyahay male. Dhabarjabinta ummadda Ciise oo kaliya ayuu fiidiyoga ka shaqaynaya. Ha laga saaro meesha TikTok, ha laga saaro. Ciddii soo dhigtay ha ka saarto. Maxaa dhibaato ku jira? Bal maxaad ka faa'iidaysiin? Ka saara, wax faa'iido leh male. Gabadhan la yidhahdo Shakadoor baan u sheegaya. Gabadhan Shakadoor la yidhaahdo, anu gabadha waxaan odhan lahaa, waxa aad ku hadlaysid ka fiirso, waxyaabaha aad ku hadlaysid ka fiirso, oo dabin kastoo lagu dhigaba dubuq ha odhan. Dadna magacooga kuma hadli kartid oo ma matili kartid, reerna magacooga kuma hadli kartid oo ma matili kartid. Gabadh baa tahay caana leh, cid aad matili kartaa malya. Faraha ka qaad haddaba qabyaaladan iyo balaayadan iyo dadkan aad xumaanta isku gelinaysid, oo annaga dad ha nagu soo jeedin oo buuq ha noo keenin. Annaga curadadii baana, Ciisu way noo wada siman yihiin, ma garan? Ha nagoo keenin buuq iyo balaayo iyo annaga inaad isku kaya dirtid iyo reerka Wiil Muuse inaad isku dirtid oo aad dhexda u fadhiisatid. Ma rabna annaku. Dadkayga inaan midaynaan doonaynaa, Ciisa inaan midaynaan doonaynaa. Ma doonayna Ciise inaan kala qaadqaadno oon iska wada hor keenno. Wax faa'iido noogu jirta taasi male. Waa waxaana nagaga faa'iidayo 50 sannadood reer yar inoo haystaan, ay inoo dhibaataynayaan, ay Ciise u baabiyeen, ee cid kastaba meel kastana noogu caayayo. Waa taa weye. Bal iyaga waxaad ka faa'iidaysiin waa maxay? Bal waxaad ka faa'iidaysiin inaad live soo geshiin TikToka oo aad dagaal isku qaadiin oo dadkeenna aad kala qayqaybisiin waa maxay? Waxaad ka helaysiin faa'iidadu maxay tahay? Jabuuti cid, Jabuuti Ciise oo dhan mahayne, Ciise mahayne, cid kasta waa Jabuuti, waa timir aas taalla weeyaan. Ma cid ka maqan baa jirta Jabuuti? Shalay tolaad arkayseen communité camerounais baad arkayseen, kuwa maad ka hadashiin intaad idinku iska hadlaysiin, reere Ciise aad ku dhegsantihiin. Bal inaad waalan tihiin waxayni dhiman yihiin. Waa mashruuc weeyaan waxaan ay soo baraandeegeen, waa mashruuc, waa la iska arkaya, waad wada garanaysiin. Ciiso yarka yara Aara la yidhaahdo iyo naagtan Buula Qareen la yidhaahdo waa very very dangerous weyn, très dangereux. Tani xuna doqonta ah ee la yidhaahdo Shakadoor, waxa waxay kala garanaysa waa caanii biyo, ma kala garanaysa. Waa doqon, dubuq dubuq dubuq, kolba shax baa loo dhigaayo, dubuq bay iskaga leedahayba. Wallahi been ma consequence ma garanayso, la conséquence ha ma fahmayso, amba aqabada ka imanayso ma fahmayso iyadu. Hay, waxay moodaysaa inay Ciisa wax u qabanayso, Ciisa u helinaysa moodaysaa, lakin dhabarka ka jijibinaysa Ciisa. Hay, waa doqon, wallahi waa doqon. Anu eg, anu kama labalabeeyo. Anugu qofka mar kaliya ma arkaa, mar kaliya, mar kaliya, mar kaliya waan arkaa qofku siduu u samaysan yahay.
Iyo hadalkiisa intaas iyaan miisaamaa bes. Tani xuna Xamdi Mulki la yidhahda mamaasan maarta waa doqon, waa ilka doqon, ilka cas weeyaan, dhaadhaamad ah weeyaan. Caaniye biyo ma kala garanayso. Shakadoorna waa lamid weeyaan. Laakiin naagta masiibada ah ee waxa ay samaynaysa purpose u samaynaysa amba express u samaynaysa ee soo fikirta, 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 waa naagtan Buula Qareen la yidhaahdo, oo hadalkeegu meel ma ahayn sidaas kagama hadasho Buula Qareen. Buula Qareen weerarka markay qaadayso, ay Ciisaha weerarka ku qaadayso, waa waxay ka soo baaraandegtay, baaraandegto, halkay ka galaysa weerarka ka qaadaysana way taqaanaa. Imanka waayada dambe reerka reer Geedii bay ku dhegsan tahay. I don't know wax ku diray. Reerkaabay weerar ku qaadaa waayadan dambe. Shaksiyaado reerkaa ka dhashay ayay weerar ku qaadaa. Nin inaa Cumar la yidhaahdo oo halkan Minneapolis jooga ayay waayadii dambe weeraraysay. Shalayna reerka dhan ee reer Geedii bay weerar ku qaaday. Waxaan malaynayaa odagan kale ee wadaadka ah ee Cabdiraxmaan Bashiirna way weerartaa. Ninkan kale ee xisbiga Raad haystana way weerartaa. Waan arkay gabadha aad bay reerkaas u weerartaa. I don't know why, wax ku diray ma aqaan. Inkastoo Ciise oo dhan ay weerarto, ay u ololeyso Yuhuudda iyo nimankaa Isaaq iyo Gadabuursigii iyo aduu xallo wixii naga soo horjeedo dhanba. Waagii dagaalka Canfarta aan ku jiray, Canfarta u hiilinaysay. Ninkan Carab haddaan la hadallo, Carab bay usoo hiilinaysaa. Isaaq haddaan isqabno, Isaaq bay soo raacaysaa. Cid alle cidda Ciise isqabtaan bay soo raacaysaa. I don't know why, wax ku kalifay gabadha xumaanta Ciisa waa isma qaano. Markaa isha ku haya, la socda projecta gabadha horta isha ku haya. Kaniira aaruhu waa iska baaq baaqle weyan, waa iska biiq biiqle. Haya, wax alla wuxuu ka hadlaya, wax alla wuxuu ka hadlaya ma garanayo. Waa iska biiq biiqle, taariikh ma garanayo, Ciisaha ma garanayo, wax alla wuxuu kala garanaya waa inan yar weeyaan. Wax alla wuxuu kala garanaya male. Caana ushu biyaha la dhacaya, baab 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 baab. Markuu hadlayna wuxuu iska dhigay intellectual, wax kala garanaya. Ay waa ay buugaag waaweyne hor taallo ayuu haystaa. Waa meel maran kaas, waa meel maran. Gabadha kale Shakadorlana waa meel maran. Runtaa inii sheegaya. Haye, wallaahi waa meel maran. Haye, anaa runta inii sheegaya dee. Haye, waa miskiinad, waxba caaniya biyo ma kala garanayso. Dubuq iyadoo waa bilaa aqli, meel kastaba dubuq bay iska leedahay. Haye, dabin baa loo dhigaya, Buula Qaran usoo dhigaysa dubuq. Haye, bal waxbaan inii weydi, bal waxbaan inii sheegaya, dhegaysta. Sheeke Buula Qareen weerarayso reer Geed, reer Geedi wacayo, reer Geedigan ay Buula Qareen weerarayso ee naagtani Shakadoor ay usoo raacayso wacayo. Horta inay difaacday ahayd reer Geedi, waa reerkoogii weyan, waa qabiilkeygii weeyaan. Inay difaacday ahayd, maahayn inay usoo raacdo. Waa doqon. Waa doqon dee, taabay doqon ku tahay dee, iyo bilaa aqli. Haya, ma fahmaysa dee, waxay kala garanaysaa iska yar, caaniya biyo ma kala garanayso. Bal ka waran, ushaa loogu dhawa, fartaa loogu fiiqayo, dhag wayba ku haysaaba. Haya, aniga haddii laygu soo diro way haysaa. Been baad moodaysiin, wallah been baad moodaysiin. Ayada ayaa ku jirta groupkani sida u fikiraya Aare iyo Buulaqareen iyo iyada qudheedaa ka mid a, oo iyadoo waxaan arkay qudheedu weeraraysa reere Ciisaa ayaan arkay, wallaahi bilah. Ayada qudheeda ayaa sidaa u fikirta. Mentalitega dadka ay waa dadka Isaaqa maarata, kuwan Jabuutinada cusubayahanku ay maskaxda ka qabsadeen, ay yidhahdeen Ciise waa wada Etoobiyaan weeyaan, annagu Jabuutiyaan baan nahay ay yidhahdeen. Waad garateen ma mentalitega ayaa ka dhaadhac.